Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda madaarada iyo saraakiil ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport kula wareegay waraaqaha codbixiyayaasha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyna waxaa goobtaas ay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula wareegayeen waraaqahaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan. Waxaanu tilmaamay in hay-adda madaarada Somaliland ay mar walba heegan u tahay sidii ay guddiga doorashooyinka qaranka ugala shaqayn lahayd agab kasta oo guddiga doorashooyinka qaranku ay kala soo degayaan madaarka.
Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxay kala shaqaynaysaa komishinka doorashooyinka in agabkii doorashada aynu ku geli lahayn aynu hello wakhtigii aynu u baahnayn, oo si fiican ay runtii iyaguna uga soo shaqeeyeen. 24-ka saacadood diyaar baanu u nahay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riyaraac, oo isna dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa ka warbixiyey waraaqahani ay maanta la wareegayaan oo ka koobnaa dhowr iyo toban tan. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in ilaa 50 tan oo kale ay soo socdaan.
Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa xusbiyada qaranka oo iyagana runtii mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodu 3 casho heegan ku ahayd airportka si ay markhaati uga noqdaan oo ula socdaan hawsha iyo halkay marayso. Maanta waxaana soo gaadhay qalabkaa arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii resultka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey. 21 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo toban tana, ilaa 50 tanna way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaadhay shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland. Markaa qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay-adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas-uuliyiintu joogaan, in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degay iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay. Saa sawirrada ka arki doontaan, waxay noogu xidhan yihiin degmo degmo. Marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu, si wakhtiga kooban ay wax nooga tarto. Layno berigii hore waa la keeni jiray waraaqaho, waa la kala dabadna waa la qaybin jiray, laakiin hadda kamberigaanu ka codsannay inuu noo soo fududeeyo xoogaa oo degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo. Waxa unaanu shacabka reer Somaliland ugu bushaaraynaynaa in hawshii muddada dheer la sugayey ay maanta mucdeedii airportka Hargeysa taallo, intii kalena hawada ku soo jirto. Waxaanu markaa ka codsanaynaa dhammaan Somaliland, saqiirow kabiir, madax iyo manjo, ciidan iyo shacab iyo qof kasta oo qalbigiisa Somaliland ku jirto oo Somaliland danaynaya, in maanta hawshaasu waxa qura ee ay inoogu hagaagto, ee aynu magac ku helno, ee ay doorasha inoogu dhacdaa ay tahay nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa bulshada in nabadgelyada iyo xasilloonida lagu dadaalo.